Dabayaaqadii qarnigii 18aad, bilowgii qarnigii 19aad, Soomaalida waagii dilaacaba waxa uu ahaa waawaray iyo dagaal joogto ah. Waxa ay la dirirayeen gumayste ka taagroon. Waxaa oogsaday dhaqdhaqaaqii gobonnimo-doonkii Daraawiisheed oo 20 sano ka badan u babac dhigayey gumaystihii reer Yurub ee qaaradda Afrika qaybqaybsaday. 100 sano kadib, waa taa Soomaalidu taallooyinkii xusuusta halgamayaashii mar kale dib u suraysa. Waa goor habeennimo ah. Waddaniyiin Soomaaliyeed oo adeegsanaya wiishash qowdhamaya ayaa suraya taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa hogaamiyihii halgankii gobonnimo-doonkii Daraawiishta.
Anigaa ku idhi doora weynaaye, anaa diiday naabadiisa aan daacad noqonayne, anaa diiday deeqdiisa aynari daabataale.
100 sano maanta oo kale waxaa la joogaa kolkii ay Daraawiishu u naafatay duqayntii diyaaradaha ee gumaystuhu ku xasuuqay dadka Soomaaliyeed. Taariikhyahanka caanka ah ee Siciid Saalaxna waa kaa 100 sano kadib isaga oo duubkii caddaa ku jooqan hoos taagan taalladii Sayidka si uu xus iyo xusuus ahaan uga dulgeeraaro.
Ciil taaba guday baan isdul taagayaayo, dhacdo taban xogteedaan soo tebinayaayo, tiro gaadhay 100 baan ku temedinayaayo, taallada Darwiishkaan ka tiraabayaayo. Waa goobtii lixaad aan u joogo maanta xuska 100 guurada duqayntii dad Soomaaliyeed lagu duqeeyey diyaarado gumaysigu Afrika tii ugu horreysay. Waxaan maanta taagnahay taalladii Muqdisho oo tusaalaynaysay Daraawiishta dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka.
Siciid Saalax Axmed waa bara sare, qoraa, abwaan, filim sameeye iyo taariikhyahan cilmi baare faneed ah oo habeen iyo dharaarba ku fogan horumarinta afkeenna hooyo.
Anigu waxaan ka tirsanaa weligay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, ama macalinimada fasalka oo toos ah ha noqoto ama maamulka aan soo gaadho markii dambe ilaa dugsi maamulo dugsi sare ilaa ama tababar macalimiineed ilaa macallin dugsi dhexe aan idhaahdo ka soo bilaabo ilaa maamulo dugsiyo kala duwan ilaa madaxa qaybeed ilaa ugu dambeynta agaasimaha waaxda barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta baan ahaan jiray. Waa isla macalinimadii.
Waxa uu da'yarta baraa, duqaydana xusuusiyaa abaalkii lama ilaawaanka ahaa ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed u galeen duubcaddii Daraawiisheed. Hal abuurka, qaabaynta iyo ka qayb qaadashada filimkii Darwiishka Soomaaliyeed ee soo baxay 1982dii ayaa ka mida guulihii uu Siciid duubka u xirtay kana soo dhalaalay. Filimkaas oo ay maalgelisay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirtay, waxaa soo saaristiisa lagu bixiyey dadaal dheeriya oo uu hormuud u ahaa Ustaad Siciid Saalax, waxaana wakhti dheer qaatay xog ururinta, helidda dad mateli kara astaamihii halgamayaashii Daraawiishta oo uu Sayidku ugu horreeyo.
Saaxiibayaal ka yimid dalka Maraykanka ayaanu la bilownay oo rabay filim kooban oo documentary iyo feature isku jira qaabka ay u soo dhigeen in laga sameeyo. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaa jirtay waxay dooratay oo ay u sheegtay in filim buuxa oo feature nooca la yidhaahdo oo la matilo laga sameeyo dhaqdhaqaaqa Daraawiishta. Waxaa waayadaa soconayey filimada gumaysi caabiga iyo halganada ee adduunkaba ayaa xiise lahaa. Waxaa waayadaa dhammaaday Cumar Almukhtaar oo Liibiya halgankeedii Daraawiishtoodii waagaa camal laga sameeyey. Waxaa waagaa la sameeyey oo in yar ka horreeyey Gandhi of India, dhaqdhaqaaqii Mahatma Gandhi uu Indiya ka sameeyey. Filimadaasaanu dersi jiray. Waddanka gudihiisa ayaa intiisa badan lagu duubay. Cilmi baadhistii markii hore loo tegey meel kasta oo Daraawiishtu degtay ama dadka soo maray intii ka noolayd meel kastay joogaan.
Ama waxa laga qoray akhriskoodu, taasu iska gogoldhigga hore ay ahayd oo waa sida wax u qormeen. Qoraalka filimka waxaanu ku soo qoray aniga iyo nin David Cof la yidhaahdo gurigiisa oo ku yaalo cariga Maraykanka, stateka Maryland, magaalada Silver Spring. Halkaa markuu ku soo qormay, intii horena cilmi baadhista iyo safaradu ay aada u badnaayeen, waxaanu iyaga kala tagnay. Waxaa xarun filimka u ahayd magaalada Shiikh la yidhaah ayaa xarunta ugu weyn oo lagu qaadayey, oo degaanada aan dhismayaasha qaar dhismayaaloo taariikhda ku shuqullana Shiikh waa leedahay. Meelaha bannaanada ah ee dhulka hawdka iyo dhulka nugaasha iyo dhulka buuraleyda intaba waa laga helaa wax u dhow oo lagu sunti karo. Waxay kaloo ahayd Sheekh oo ay uu ku samaysmay filimkan noo geeyey meel aan la seexin karo oo ay ku noolaan karaan ilaa 600 oo qof ama 1000 qof, iyada oo aan kharaj kaaga bixin meelay seexdaan oo aadan hudheel uga baahan, waayo dugsiyada boardinga oo la jiibsado waaweyn oo ku yaala ayaa tiradaasoo sariira ah ku siinayey. Oo waxaanu kaloo u degnay uu saldhigu ahaa markii waddada Sheikh buurta la samaynayey, sharikaddii Talyaaniga ahayd oo dhammaysay ayaa saldhig dhismo habaysan oo leh shidaalkiisa, meesha lagu shubanayo, meesha xafiisyadiisa laga shaqaynayo, guryaha la degayo, sida uu ahaa ayaanu la wareegnay. Kabacdina waa ka soo guuray Taleex baanu qaybtii kale ku qaaday, waa ka soo guuray Eyl iyo qalcadaheenaanu nimi, waa ka soo guuray Xamar baanu in ka qaadnay. Labadii muuqaaloo ugu dambeeyey oo naga qabyada ahaa oo qaar xafiisyada Ingiriiska loo baahnaayoo qaabkooda laga yaabo inaanaan ka helayn, Bumbey baanu ku qaadnay oo Indiya ah. Filimka waxaa markaa dambe qandaraaskiisa qaatay company Indi NBC la yidhaahdo, Nicholas Business Cooperation ayaa qaadatay. Hadday qaateen, saldhigga Indiya ayaa lagu safeynayey. Waxaan halkaa la joogay oo xilliga waxaa la yidhaahdo post productionka, tafaftirka iyo daabacaadda iyo howlaha codaynta oo dhan ay soconayeen muddo 10 bilood ah. Dad Soomaaliyeed oo saaxiibadaydii maamulka dhowr jeer waa igala soo qayb galeen. Dad kaloo jilayaasha ka mid ahaa oo codaynta gelinayey marbay toddobaadda ila joogeen. Halkaasaa hawshiisu ka socotay. Markii ugu dambeysay oo bishii saddexaad 1985-tii aanu kobigii la daawanayo waddanka iyo hareerihiisa yimi laga soo qaaday meesha ayaa noogu dambeysay in aanu wax war ah ka helo filimka samayskii. Sidaas waa siduu ku samaysmay.
Halkii Siciid sugayey nasiino iyo in jiilasha soo koraya ee Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan xogaha ku jira filimkaasi ayay in ka badan 30 sano ku qaadatay goobidda filimka oo ku lumay duruufo badan oo qaranjabkii Soomaalida ka dhashay. Dabayaaqada sanadkii dhammaaday ee 2019 ayuu midigtiisa soo galay muuqaalka filimkii Darwiishka Soomaaliyeed, waxa uuna haatan ku howlan yahay dib u habeyntiisa.
Waxaa hadda la helay oo aanu helay filimkii intii la daawan jiray in la eg oo dhab ah oo qormaysan oo negative waxa la yidhaahdo ah. Negativeka isaga lama daawado, waa kii kamirada laga soo saaray oo habayn yar lagu sameeyey oo laga daabacan karo marba filimkaa inta aad rabto oo la daawado, laakiinse weli codkiisuna qayb yahay, maxaan ku idhahdaa, sawirkuna qayb yahay. Waxaan soo helay oo in aan filayo intii uu ka koobnaa ay tahay. Filimku filim dheer buu ahaa, laba qaybood baa loo daawan jiray. 4 saacadood iyo 39 daqiiqadood buu socon jiray. Qaybina waxay socotaa 2 saacadood iyo 19 daqiiqo, qaybina waxay socotaa 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. 27 giraanood oo giraanaha waaweyn oo aad ku arki doonto sawirada markaan gacanta ku hayo laga yaabe ayaa markaad baadho Maqaaladii laga qoray hadda intii la helay ayaa ahayd meesha waxaan ugu tegey iyo in la eg oo cod ah. Inta sawirka ahi waa wada fiyowdahay, inta codka ah qaar baa xumaaday oo gubtay intii uu aan la keenin meeshan lagu kaydiyo. Sidaasay xaaladiisu ku sugan tahay. Wixii in dad arko oo la daawado oo hawshii loo sameeyey uu fuliyona waxay ku xidhan tahay wixii dhaqaale la geliyo.
100 sano kadib, Soomaalidu waxa ay maanta xusayaan duqayntii diyaaradaha waxgumaada ee reer Yurub u geysteen dalkooda, taas oo ah fariin ballaaran oo muujinaysa inaanu cidlo ku dhicin dhiiggii udgoonaa ay halgamayaashu u hureen dalkooda, oo ay maanta jiraan Soomaali xusuusan oo xusaya halgankoodii. Allow dunida tusan iyo nabad lagu tanaadaa.
In la wada tasoobaa waxba ima taraysee, allow dunida tusan iyo nabad lagu tanaadaa, lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa.